Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa furay kulanka ay waaxyaha wasaaraddu kusoo bandhigaysay qorshaha waxqabadka ee ku talagalka sanadka 2023. Xaaji Mahad Buraale oo beero khudrad ah ka sameeyey tuulada Burxan ee gobolka Jarar ayaa sheegay in ka faa'iidaysiga wax soo saarku yahay midka keliya ee lagaga bixi karo sicir bararka iyo dhaqaale yarida. Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah. Kusoo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan ay waaxyaha wasaaradda kusoo bandhigaysay qorshaha waxqabadka ku aadan ee ku talagalka 2023.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa furay kulan howleed ay waaxyaha wasaaradda maaliyaddu ay kusoo bandhigayeen qorshayaashooda waxqabad ee ku talagalka 2023-ka, kaasi oo la qabto sanad walba bilowgiisa. Waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xisaabyaha guud ee qaranka iyo 14-ka waaxood ee ay ka kooban tahay wasaaradda iyo ku-xigeenadooda, halkaasi oo agaasimo waaxeed kastaaba kusoo bandhigay qorshaha u qorshaysan 2023-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire oo kulanka furay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta waaxaha wasaaradda maaliyadda, isagoo kula dardaarmay inay sii laban laabaan dadaalkooda si ay uga midho dhaliyaan oo daraska miisaaniyadda qaranka ee ku talagalka 2023-ka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii sanadla ahaa ee aynu isku wadaarsan jiray xogta qorshaha sanadka soo socda ama bilowga. Maalin dhowto shir baynu gallay aynu qiimeyn ku sameyneynay. Marka runtii labada shir way isku xidhan yihiin. Waa sin maalintii hore nidhi maamulku waa qorshe iyo qabasho iyo qiimeyn, waa saddexdaa shay weeye. Maalintii hore waxaynu qiimeynay waxqabadkeenii kal hore 2022-kii. Maanta waxaynu qorsheynaynaa waxqabadkeenii 2023-ka. Duruufta aynu ku shaqaynayno sanadkan waxaa laga yaabaa inay tii kal hore ka sii adag tahay, iyadoo duruufta adkaydba kal hore. Taasoo jirta haddana waxaynu qorshaysanay wax soo saarkeenu guud ahaan inuu ka bato kii hore 4%. Taa micnaheedu waxa weeye in laynooga baahan yahay dadaal dheeraada iyo juhdi dheeraada sidaynu yoolkeena aynu gaari lahayn. Waynu gaari karnaa, waxay ku xidhantahay marba saynu dadaalno iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala dee inoola qabto.
Xaaji Mahad Buraale oo beero khudrad ka sameeyey tuulada Bulxan ee gobolka Jarar ayaa sheegay in wax soo saarka ka faa'iidaysigiisu yahay wadada keliya te lagaga badbaadi karo dhaqaale yareyda iyo sicir bararka. Siday faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegeyso wariye Aasiya Cali.
Dowladda hoose waxa wanaajisa mooyaane wax hoos u dhacaya haba yaraadee ma jiro. Waxaa marka halkaan yara bayaaminayaa fariin waxa yara jirtay, waxa weeyaan aan maamulayaasha qaar, macallimiinta qaarkood dugsiyadu ay igu soo celiyeen oo ahayd oo dowladda hoose meeyadaa wada gunaynaysa xataa kuwii bilaa mushaharkii. Dhowr jeer baa laygu yidhi taasi wixii gunnayna iyo wixii gunno sugaya waa hawl wasaaradda waxbarashada u taalla. Wasaaradda waxbarashada ayaa soo gunaynaysa macallinka iyadoo aqoonsato inay gunnayso. Dowladda hoose waxay mas-uul ka tahay maamulkii iyo maarayntii maaliyadda ay wasaaradda waxbarashada ku bixin jirtay goobaha waxbarashada. Marka haddii dayactir iskuulkaaga u baahdo, dee dowladdii hoosea fulinaysa. Haddii iskuulkaagu extension u baahdo, dowladdii hoosea fulinaysa. Haddii iskuulkaaga aad adigu soo kordhisay tartanna iyo waxyaabaad is leedahay, dee waxaway kor ha loogu qaada tayada waxbarashada dugsigaagana, dee ciddad kala xaalaysa waxay noqonaysaa dowladda hoose.
Oo aydin aniga toos aan idin iila soo hadlayn, haddii Ilaahay yidhaaho aydin warbixintiinna DO-ga soo marin doontaan insha Allahu tacaala. Waayo kala dambaynta iyo ismaqalku waxa weeye mid aad muhiim u ah. Haddii dee maamuluhu warbixintii soo bixiyo unoo yidhaaho iskuulkii waa caynkaas oo halkaa iyo halkaa, dee kala dambayntii ayaan meeshii ku jiray.
Waa maamulayaashii iyo macallimiintii gobolka o dhan baan maanta halkan yaan ku wada joognaa. Kulankan waa kulan aad iyo aad u muhiina. Waa kulan aynu iskaga xog wareysanano sanadkaa cusub jihada iyo dardargelinta aynu ku dhaqaaqano.
Labada qodob awoodda saarna waxa weeye: kow, inaynu tayadii kor u qaadno, aynu tayadii meel fiican aynu gaadhsiino. Laba, aynu quantity tiradiina sidii loo korin lahaa, daayarteenna meelaha joogteen waxbarashada kusoo dhiiran iyagana kor loogu qaadi lahaa.
Dowladdeennuna in badan oo iyo dadaal badan oo ay soo gelisay Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxay nasiib u yeelatay in labadii degme ugu horreeyey lagu wareejiyo wasaaradda waxbarashadooda hoose, dugsiyada hoose dhexe, maamulkoodii dowladaha hoose, taasi oo maanta Berbere iyo laga fulinayo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Gebile. Haddaba waxaa la doonayaa, degmooyinku tartan bay ku jiraan. Tusaale laynoo soo qaatay, tusaalaha laynoo soo qaatay maanta waxaynu tusaale u nahay 23-ka degmo doorasho ee dalka ka jira sidii loogu wareejin lahaa wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashadiina iminka la bilaabay sanadkan ayaa kow ay ka tahay. Haddaba waxa inaga laynaga arko iyo sidaynu wada shaqaynay iyo horumarka aan samayno iyo sida aynu waxbarashada kor ugu qaadno ayay noqonaysaa in degmooyinka kalena lagu maamulo.
Macalinka iyo runtii cidda marka ku xeeranna qayb bay ka tahay. Marka waxaynu doonaynaa degmada Gabiley inay noqoto tu buuxisa shuruudaha loogu talagalay ee waxbarasho oo dhammaystiran. Waa ta keentay maanta in wasaaradda waxbarashada ku dhiirato inay dugsi, maxaan ku dhahay, ka doorato degmooyinkii 23-ka degmo doorashaba ay Gabiley ka doorato iyo Berbera. Weliba tii koowaad ay noqotay Gabiley, oo runtii maanta waxaan haynaa warbixintii iyo warqaddii sharciga ahayd ee lagu soo wareejiyey dugsiga hoose dhexe. Siduu maayarku sheegayay, runtii halkaas wax ka bilaabmaya isla xisaabtan, waxaa ka bilaabmaya tijaabo, waxaa ka bilaabmaya in la eego kartideenna, waxaa ka bilaabmaysa in la eego aqoonta aynu ku faanay gobolka Gabiley, waxaa ka bilaabmaysa runtii bal degmooyinka kale ee dalkana haddii lagu dhaadhiciyo kind of impactiga ama resultiga soo baxaya muxuu noqonayaa.
Runtii wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaa si toosa idla shaqayn doona waxa weeyaan dowladda hoose, maamulaha lagu daba joogi doono insha Allah waxa weeyaan wuxuu iskuulkaasi u qabanayo, wuxuu ku soo kordhiyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka mahadnaqanaa mar walba. Kolley duruufo adag baad ku shaqaysaan maamulayaasha iyo macallimiintu, waan ognahay. Haddana waxaa la doonayaa insha Allah maalinba meel baa la gaadhaa, iskaashi baa wax lagu qabtaa. Maamulo kasta oo iskuulkiisa hagaajiya ama wax ka bedela, runtii dowladda hoose way abaalmarin doontaa insha Allah, ballanqaad baan u samayn doonaa insha Allah.
Waxaynu u baahannahay laakiin insha Allah dee intii awooddeenna ah inaynu awoodda isugu geyno, annagoo iskaashana dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashaduba, inaynu ubadkeennaa yar intaa ay barbaarayaan aynu akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba ku mitidno, si ay inoogu soo baxdo arday aynu hubno tayadooda. Ta ugu muhiimsani waa taa wadaniyad iyo isxilqaan iyo istirid. Ilaa waddanku waa waddankeennii, carruurtu waa carruurteennii, dalkaynu u shaqaynaa waa dalkeennii. Ninna korkiisa biyo kama hagrado. Inaynu ummaddeennii waxa weeye u hagar baxno oo inta yaraynu gacanta ku hayno. Haddaad hal fasal iskuulkaagu yahay, halkan fasal ka adkow bilicdiisa, nadaafaddiisa, tayadiisa, shaqadiisa. Laakiin haddaad tidhaahdo uun saddex fasal baa iga dhiman iskuulku, ma isagaa dhammaystiranba? War fasalkiibaa fasal kuraasidii jajaba yihiin. Aniguna had tusaale Fadxiyaan u soo qaadanaya, macallin Fadxiye iminka ima muuqatee. Maalin dhoweyd baan halkan Women's Clubka waa tii dhowaan loo dhiibay, meeshiiyo isbeddeshay. Dabeedna Farxaan baan ku yidhi, waa meeshan alkeed wax uga hesheenoo $1 cidimay siin. Meesha giddigeedii dayactir, ranjiyeyn, hagaajin, bilicdii meeshu way isbeddeshay. Lacag $700 ah ayaa gashay, cid alle cid siisay ma jirto. Waa isku tashi. Ummaddu hadday isku tashatana adduunku waa waxa ugu fudud. Tala hadday timaaddo adduunku waxa ugu fudud weeye.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowliga.
Mahad Buraale ayaa ka mid ah shaqsiyaadka tirada yar ee ka faa'iideysta Toga Jarar. Haddaba Mahad ayaa tuulada Bulxan oo leh dhul masna ah ka faa'iideysta, isagoona ku beera wax soo saar kala duwan, gaar ahaan qudaarta, isagoo Mahad u sheegay in sidoo kale xoolo uu ku dhaqdo beertan oo ay dhanka kalena shaqo abuur ka heleen dadka tuuladu. Haddaba Mahad oo TV-ga Shakaal Kula hadlay gudaha beertiisa ayaan wax ka weydiinay dalagyada kala duwan ee uu beero, isbedelka dhaqaale ee uu ka helo iyo mararka qaar caqabadaha ay kala kulmaan dhanka suuqa. Mahad Buraale oo amuurahaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Beeraleyda Bulxan ayaan ka mid ahay, beertiina waynu dhex taaganahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa booqashada aad soo booqateen, sida sharafta leh noogu timaadeen. Waxa weeye beertan waxaan bilaabay 2019-kii. Iminka waad aragtaan, waa wax soo saarkii shanaad ee beertan aan ka sameeyo. Faa'iido fara badanna insha waan ka helay, waana ka heli doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Caqabado yaryar oo aan dareemayno oo hadda kolkii hore aan haysanin laakiin hadda nagu soo biiray yaa waxaan ka codsan lahayn inay dowladdu naga caawiso, kuwaas oo ah leyrku wuxuu noo maraa 1 kilomitir iyo badh iyo leyrka dowladdu noo maraa. Waxa aan iminka caqabadda u badan aan haystaana waxa weeye matooradii dee shidaal bay cunayaan, shidaalkina maanta wuxuu maraya waad ogtahay. Marka shidaalkii iyo wax soo saarkii isuma dheelitirmayaan. Suuquna sanadadii hore wuu wanaagsanaa, laakiin hadda hoos u dhac buu yar leeyahay. Insha Allah waxaan odhan lahaa dowladdu dee waxyaalaha faraha badan aan u baahannahay xaggooda si aan moral u helno. Hadda ka hor wax fara badan bay naga caawiyeen oo ceelashan matoorada noo saaran dowladdan ka qaadanay, dawooyinka dowladdan ka qaadanay, wixii aan ku banaynay iyadaan ka qaadanay. Haddana dowladdu waa hooyo, dee lagama maarmo. Marka dowladda waxaan odhan lahayn baahi fara badan baan dareemaynaa, wax fara badan baan uga baahannahay dowladda. Insha Allah iyaduna waxaan u fariin faranaynaa inay naga caawiso. Way iibsantaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Sanadadii hore 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan faa'iido waan ka heli jirnay, laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa faa'iidooyinkii sanadkii hore oo kale inay hoos u yar dhacaysaan u malaynayaa. Laakiin insha Allah marna khasaare ma keenayso, faa'iido mooyaane. Beertan had iyo jeer beertan waxaan ku beernaa had iyo jeer basal baan ku beernaa. Laba kaloo xaggan inaga xigana, midna basal baan ku beernaa, midna geedaha waaweyn, cambaha, liinta, zaytuunka, avocadooga. Beero kaloo bun ayna way jiraan, wax fara badan, beero badan oo dhir waaweyn xaggan ay naga xigaan. Waynu tegi doonaa insha Allah, iyadana waynu soo booqan doonaa. Maanta dee Bulxan hal beeri kama jirin maalintaan imid, laakiin maanta waa la helayaa 60 beerood oo sidan iminka beerteeda u beeran tahay oo kale u beeran oo bixinaya adeegii loo baahnaa ee bulshadu ay u baahnay. Marka shacabku isagu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wayna ka faa'iidaysteen baan odhan karaa dhulkoodii, laakiin tabardaraa jirta. Beertu waa wax culays badan, dhaqaalo badan bay u baahan tahay, dadkuna dhaqaalo fara badan ma hayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka intay dowladdu soo booqatay daraasaad ku samayso sida ay Oromada oo kale ay u dadkeeda maaragtay beeraleyda ah ay mar walba ugu timaado, baahidooda u eegto, midda way u baahan yihiin. Waan soo booqanay annagu beeraleyda Oromada, waxa weeye dowladdu moraal fara badan bay ka helaan, annaguna waanu ka helay, laakiin ha la sii dadaalo baan leenahay.
Dhanka kale, muruqmaalka ka shaqeeya ayaan iyana wax ka weydiinay maareynta noloshooda.
Waxaan ka mid ahay muruqmaalada ku nool qabalaha Bulxan, ka shaqeeya beeraha ku yaala Bulxan. Dadkii beeraleyda reer Bulxan dhammaantood way hawoodeen, si fiican bay wacyigelintii iyo tusaaladii u qaateen. Hadda waxaad moodaa dadkii inuu soo baraarugayo oo nin walba uu isleeyahay kayfiyaadka uu Mahad Buraale wax u beeranayo oo kale u beero.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Sheer Maxamed Sheer Cabdi. Deegaankan waxaan ku noolahay Bulxan. Dhul beeraleydu hadda ka hor lama baraarugsanayn, ina yaryar oon bay waxay waxoodu iminka, laakiin intuuna Xaaji Mahad yimid si fiican bay xaaladdu u socotaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shaqo fiican baa dadku ku dhex wataa, aliska si fiican baa iyaga adigu horumar fiican baa iyaga lasoo waxaynayaa. Kastoo xagga shidaalka iyo dhibaatadiisa iyo waxan kada unbaa ugu sii yar dhib badan, laakiin adduunyadii way noogu nooshahay oo jilaalkii si fiican bay ugu baxaysaa.
Soomaaliya ka shaqeeya, waxaan ka shaqeeyo farsantigii, laakiin maasha Allah farsantigii u dharkina, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaa kasta dhibta ma jirto.
Dhulbeereedka wuu badan yahay, laakiin qaybtan eega aan joogno ee magaranaysa aan taagannahay 25 hektar wey. Eega ilaa 2019-kii baa shaqadu way socotaa. Farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah kolkii horreyseen meesha nimnay dhulkan aad aragtaa xer bay ahayd, dam meel jaaka oo waxa weeye bahala galeena bay ahayd oo cidna ayna waxa weeye joogin. Faa'iido aad u badan baa ku jirta. Waxa weeye dee kolley shacabka waxaan ku dhiirigelinayaa inay macnaha sidanada oo kale inay waxa weeye ay nagu soo hirtaan oo waxa weeye Qaabkii wax lagu beerayay iyo wadooyinkii iyo wixii oo dhan annaga way noo baxeen. Marka inay annaga wixii macnaha tababar ma garanaysaa u baahan yihiin inay ayna weydiiyaan oona u sheegno oo dhulkooda wax kala soo baxaan oo saboolnimada iyo mataqaanaa iska fadhigan aan waxba aan ku soo gelaynin inay ka baxaan.
Sidoo kale odayaasha qabaleega ayaa iyana cabiray dareenkooda, waxayna ku bilaabeen sidaa tan.
Qabalaha Bulxan kow waa bilicda koobaad. Mahad waa ninka nagu abaabula inaan wax qabsanno, waa ninka ay ka go'an tahay inuu dalka iyo deegaankaba wax u qabto. Aad baan ugu mahadinaynaa. Beeraha eega way fara badan yihiin. Aad iyo aad muwaadilka waxaan ugu ducaynaynaa 14-kii boqolka, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu cis iyo sharaf ka yeelo korkiisa.
Beerta geedweynta lahayd weeyaan beertani. Hadda beero kalena waa afarta dhinacba way inaga jiraan beerihii kale. Waxaanu leenahay in ay waxay yacni kale ee baahiyaha gaarka ah kale sida biyaha oo kale in wax nalala qabtaanu aad iyo aad dowladda uga codsanaynaa. Waxaa kale oo aanu sheegaynaa sanadkii hore ballanqaadyo ay dowladdu noo ballan qaaday baa jiray oo baadhitaana intiina laga qaaday oo qabalaha Bulxan laga qaaday, ciidda la baadhay oo biyaha la baadhay, nala yidhi riigag baa la idiin samaynayaa oo la idiin keenayaa baa jiray. Kuwii hadda ma hayno, meelay ku aamuseen ma hayno. Biyo waa laga helayaa oo biyo macaan. Hadda ceelasha eega hadda aanu dhex taagannahay, haddii aad dhadhamisaan biyahooda ee cagafta lagu qoday, haddaad dhadhamisaan aad baad u yaabaysaan biyaha macaankooda, biyihii cirka kale aad moodaysaa. Waxaa kaloo jira dhibaatooyinka jira waa xagga biyaha. Waxaan u baahannahay ballanqaadyadii ay dowladdu noo ballanqaaday, riigagii in ay noo keento.
Aasiya Cali, Shakaal TV, tuulada Bulxan ee degmada Gunagado.
Mucaaradka Jabuuti ayaa sheegay kulan ay qabsan lahaayeen in laga hor istaagay. Siduu faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayo wariye Khadar Kaafi.
Bisha labaad ee sanadkan ayaa lagu wadaa in doorashada baarlamaanku ay ka dhacdo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ah ee lagu magacaabo MRD ayaa waxay sheegeen in maalinnimadii Jimcihii ee toddobaadkan laga hor istaagay kulan ay ku qabsanayeen amaba shir ay ku lahaayeen guri ku yaala xaafadda Balbala ee caasimadda dalka Jabuuti. Mucaaridka Jabuuti ayaa intooda badan qaadacay doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada ee sanadkii 2021-kii ka dhacday dalkaasi. Doorashadaasina waxaa ku guuleystay madaxweynaha muddada dheer ka arrimiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo in muddo ahba xilkaasi hayay.
Dowladda Tansaaniya oo beenisay in amni xumo ay ka jirto dalkeeda. Dowladda Tansaaniya ayaa beenisay in dalkeeda ay ka jiraan qalalaase amni iyo dhaqdhaqaaqyo argagixiso, iyadoo muwaadiniinta iyo ajaanibta ugu sheegtay inayna jirin amni darro, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda Tansaaniya waxay si walaac uga muujisay eedeymaha been abuurka ah ee ay faafinayaan qaar ka mid ah hay'adaha shisheeye kuna aadan Tansaaniya inay ka jiraan kacdoon shacab, ayaa lagu yidhi bayaan oo intaasi raacisay: Waxaanu u xaqiijinaynaa dhammaan safaaradaha, hay'adaha caalamiga ah, shirkadaha ajaanibta iyo guud ahaanba dadweynaha in dhulka Tansaaniya uu yahay mid ammaan ah oo aysan ka dhicin kacdoon shacab ama weeraro argagixiso. Hay'adaha iyagu waxay sii wadi doonaan feejignaan si ay u sugaan ammaanka una ilaaliyaan dadka iyo hantidoodaba. Bayaanka dowladda Tansaaniya ayaa imaanaya 4 maalmood kadib markii safaaradda Maraykanka magaalada Dar es Salaam ay ka digtay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca Tansaaniya, iyadoo uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ah inay ka fogaadaan meelaha ay dadku isugu yimaadaan sida maqaayadaha, suuqyada iyo goobaha dalxiiska. Kooxaha argagixisadu waxay digniin la'aan weerar la beegsan karaan hoteelada, safaaradaha, maqaayadaha, suuqyada, saldhigyada booliska iyo masaajidda iyo meelaha kale ay tagaan dadka reer galbeedka, ayaa lagu yidhi digniin ka soo baxday safaaradda Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.